Iyadoo wadamada Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Pakistan ay wasiiradooda arrimaha dibadda ay shir ku lahaayeen wadanka Bakistan, islamarkaasina warbaahinta sida ay shaacisay iyo warka xaqiiqada fariinta uga wadeen Iiraan ee laba arrimood oo kala duwan ay ahayd, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka wareysi uu siiyey Aljazeera ku sheegay islamarkaasna Iiraan ay usoo bandhigtay Mareykanka in dagaalka la joojiyo. Ayaa iminka waxaa soo baxaya hadal adag oo ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen, kana soo saareen dagaalka hadda ka dhanka ah Mareykanka iyo Israa'iil. Afhayeenka ciidamada ilaalada Ibraahim Zolfaghari ayaa sheegay inaysan jirin wadahadal, dib u gurasho ama tanaasul, wuxuuna ku celceliyey inay sii wadi doonaan weerarada xooggan ee ka dhanka ah bartilmaameedka Mareykanka iyo Israa'iil, isagoo yiri: "Ma jiro dib u gurasho, hadda ayaynu bilownay." Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiisada gobolka ay sii kordhayso. Iiraan ayaa ka digtay inay gubi doonto ama dab ay ku shidi doonto haddii Mareykanka uu soo diro ciidan dhulka ah.